Soomaaliya, sida uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka hore ee Soomaaliya hore u sheegay, waxa ay qayb ka tahay dadaalada caalamiga ah ee looga hortegayo dhibaatooyinka cimilada amaba isbeddelka cimilada ee adduunka ku dhacay. Haatanna diyaar annaga oo u ah in aan qeybaha barnaamijyadaasi qayb ka qaadano. Marka ugu horeysa waxaan mahadgaara u jeedinayaa Midowga Yurub oo run ahaantii qayb weyn ka qaatay in ay soo abaabulaan barnaamijkan muhiimka ah ee looga hadlayo mowduuc adduunka aad u taabtay, Soomaaliyana runtii ka mid ah meelaha aadka u saameynayso, ah arrinta cimilada ama deegaanka, sidii loo dhowri lahaa iyo khataraha ay leedahay iyo weliba jawaabaha laga bixin karo ee saxda ah. Waxaan u mahad celinayaa oo kale dhalinyarada ama dadkii ka qayb galay tartankan oo aan filayo in ereyada ay kusoo bandhigeen gabayada ay ku tartameen ay yihiin kuwo runtii dhaqaajin kara amaba gudbin kara fariinta loo baahan yahay ee ku saabsan ee wacyigelinta dhinaca deegaanka iyo arrinta cimilada iyo isbeddelka cimilada ee adduunka, sidaan hore u sheegay, saameynta weyn ku reebtay, una baahan in tallaabooyin wadajir ah laga qaado, tallaabooyinkaasi oo ah mid ka bilowda shakhsi, heer hay'ad dowladeed ilaa iyo heer qaran amaba mid caalami ah u noqda intaba. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka go'an in ay u isticmaasho gabayada iyo suugaanta amaba dhaqanka in dadka lagu gaarsiiyo fariimaha muhiimka ah ee dib u dhiska dalka, qaybna ay ka yihiin arrintan xasaradda weyn ee caalamka haatan taabtay ah arrimaha deegaanka ama isbeddelka cimilada. Si taasi loo gaaro, waxaa muhiim ah in aan wada shaqayno ka qaran ahaan si aan u wada wajahno caqabadaha amaba dhibaatooyinka caalamka haatan saameeyay dhinaca cimilada, oo aad aragteen in Soomaaliya ay ka mid ahayd dalalkii sida weyn ay u aafeeyeen isbeddelka cimilada sanooyinkii lasoo dhaafay, dhibaatooyin badan oo abaaro ay dhaceen, roobab badan ay da'een, oo ay qayb ka yihiin arrimaha cimilada oo u baahan in dadaal wadajir ah looga wada qayb qaato. Annagoo halkan maanta isugu nimid in aan dhallinyarada hibada leh ee ku guulaysta tartankan aan u abaalmarino amaba aan abaalmarino siino, waxaa inaga go'an amaba inoo muuqda in arrinta cimilada ay tahay mid u baahan in aan dhammaanteen u noqno dad u qareema oo markaasi fariimaha looga baahan yahay dadka shacabka iyo guri walba oo Soomaaliyeed la gaarsiiyo, caalamkan inoo arkaan inaan qayb ka qaadanayno dhibaatadan sidii xal waara lagu heli lahaa. Soomaaliya, sida uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka hore ee Soomaaliya hore u sheegay, waxa ay qayb ka tahay dadaalada caalamiga ah ee looga hortegayo dhibaatooyinka cimilada amaba isbeddelka cimilada ee adduunka ku dhacay. Haatanna diyaar annaga oo u ah in aan qeybaha barnaamijyadaasi qayb ka qaadano. Waxaan mar kale muujinaynaa in aan dhammaanteena diyaar u nahay in arrimahaasi amaba dhibaatooyinkaasi xalkeeda aan qayb ka qaadano, isla markaana wacyigelinta ay noqoto aaladda koowaad ee aynu shacabka Soomaaliyeed kula hadlayno, caalamkana ugu wargelinayno sida aan qayb uga qaadanayno dhibaatada jirta dhinaca cimilada. Mar kale waxaan u mahadcelinayaa Midowga Yurub oo la yimid fikirkan lagu taageerayo tartamada noocan oo kalaha dhinaca gabayada, oo sidaan ognahay sanad walba mowduuc gaara lagu soo qaato. Sanadkanna mowduuca sanadka lagu soo qaatay ee halkudhigiisu yahay arrimaha deegaanka ama silsiladda deegaanka waxa ay ka tarjumaysaa sida weyn ay Soomaaliya u qiratay in dhibaatadan ay tahay mid caalami ah una baahan in loo wada istaago. Waxaan dhammaanteen diyaar u nahay in aan wacyigelintaasi qayb ka qaadano, hambalyana marka la u jeedino dhallinyarada ka qayb qaadatay gabayada ay halkan ku tartameen, gabayadaasna ay noqdaan mid la gaarsiiyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba. Waad mahadsantihiin.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.